Dhaxantii baa noo soo gashay, dhaxantii baa noo timi, dhaxantaa bilaabantay, dhaxantii, dhaxantii.
What I do? I know, but I think this topic is horrible, bro. Look, it has transistor, bro. Traction, yeah, actually, don't good. Was it mod? Is that a mod? Oh, for the new
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mala maqlayaa? Yes or no? Soomaalida hore waxay u dhahday xalaal, waxaa la yidhi hargalay ayaa wax la cunaa, mugdi ma ku fiicnaa. Soo gal. Hey walaalahaygan ku faano, waxaan idin leeyahay kal iyo laabban horta idin leeyahay, waan idin salaamayaa, waa walaashiin miskiinadiina weeye. Kal iyo laabban idin leeyahay horta leeyahay, aad baan idin salaamaya walaalahaygan ku faano, marwalba walaalahaygan ku faana baa tihiin, maasha Allah. Okay, isoo qorle maqlayo. Okay, may maqle? Okay, walaalahaygan horta ku faano, waxaan leeyahay horta kal iyo laab baan idin leeyahay, walaalahaygan ku faano mar walba aad baan idin salaamayaa. Hadda waan ku jiray mugdi, waan ku jiray mugdi, waan kasoo baxay. Qof baan rabaa halkan inaan fariin uga diro. Alxamdulilah. Thanks, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Okay, thank you. Waxaan ku leeyahay horta maasha Allah, waad ku jirtaa, haddana waad ku jirtaa, maasha Allah. Waxaan isleeyahay aniga, maxaa Foosiyay, maxaa ku geliyey? Way ku nacsinayaan, fankii bay ku nacsinayaan, wallahi way ku nacsinayaan, way ku nacsinayaan. Waa is garanaysaa inaan idinka hadlaayo. Haddana mugdi baan ku jiray, haddana iftiin baan usoo baxay, waayo kolle dareenka haddeerta aan muujinayo, because mugdi baa ku jiray, aniga Ilaahay unba is arkayay wixii iga dhacayay, qayli iga dhacaysay, ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay sanad ba hadday daba socotaa, sanad ba hadday daba socotaa, sanad baad hadda i daba socotaa, saa i daba wadaa, saa i daba guraysaa, i daba socotaa, ma fahantay? Adaana iga magac weyn, adaana magac leh, adiga yuuba magac leh oo qof kasta ku garanaya oo qof walba ku yaqaanaa. You understand? Waa teerigaraysay inaa ummadda Ilaahay igu dirto, waa teerigaraysay mar hore intaa lifekayga aad soo qaadatay oo aad lifekayga la soo degtay, aad wax xitaa igu sheegtay inaan ahay cunsuriyad, oo aad tiri Foosiya waa cunsuriyad, Foosiya qabiilkaasay necab tahay, aad xitaa igu sheegtay. Way kuu shaqayn weyday, way kuu shaqayn weyday. Wax kuu shaqayn waaye buu noqday, wax kuu shaqayn waaye buu noqday. Reer Islaamoo isqaba oo nin iyo naagtiisa ah aa isku dirtay madaxayga, aa afka isu gelisay, nin aan waxba naga dhexaynin aa tiri ninka war Foosiyuu doonaya, Foosiyuu rabaa.
Still waa ay daba socotaa. Wax mar walba qofka ay gu diraysaa, mar walba waa ay daba socotaa, mar walba waa ay daba socotaa, mar walba waa ay daba dhigatay, mar walba, wax walba, tallaabo walba aan qaado, tallaabo walba aan qaado waad ku jirtaa, tallaabo walba aan qaado waa ku jirtaa. Waay wax walba aan sameeyo wanagas baa tahay. Maxaa dadka ii daba wadaa? Maxaa dadkan ii daba ad aniga si adigu daba wadaani? Maxay tahay dadka maxaa ii daba wadaa? Meeshii ugu xumayd, ugu xumayd, ugu xumayd, ugu xumayd ayaad iga ataagtay. Meeshii ugu xumayd baa iga ataagtay markii hore oo aad igu sheegtay Dirfoosiya waa qabiilkaas bay necab tahay. Haye, tii labaad baad i gelisay, tii labaad baad i gelisay. Reer dhan oo isqaba ayaad kala geysay. Aniga madaxayga maalin walba isnaajamta laiska soo dubo, maalin walba laygu jafaya hadal, dhega hadal laygu dhaga hadlaya. Waay ii sheeg. Wallaahi oo bilaahi oo talla, hadeertan madowgaan ku jiray oo iftiin baan u soo baxay. Horta anigu dhibaataan ugu qaba. Qof aniga wax yar igu sameeya ma adkaysan karo, anigu ma adkaysan karo, lagama yaabo in adkaysto. Dad waxay ku odhanayaan ha u jawaabin, ha samaynin, magac baa leedahay. I don't give a shit for magac, I don't care. Laakiin qof isu ataagayo, qof wax isoo yidhahda, wuu iska celinaya, afkayga iska celinaya. Qof kastoo aniga wax idhaha oo igu yiraahda waan iska celinaya. Hadda naaw hataa magacaaga soo qaado oo hadda ku sheego, qof kastoo kula yaabaya. Anigu hoos ma dhacaya, hoos u dhacaya, magacaaga degaya oo qof kasta madaxa isqabanaya, qof kasta odhanaya, "What? Why? Qofkan waa qof weyn, qof magac la weeye, maxaa wax u samaynaya?" lagu leeyahay. Laakiin intaanan ku soo qaadin oo magacaaga soo qaadin oo aanan ku soo dhigin, ammaan Ilaah isii. Laakiin wallaahi oo bilaahi tallaahi, Ilaahay magicii baan ku dhaartay, haddii aan ammaan isiin weyd, sawir baan soo gelaya, waxbaan samaynaya, waa kan waan la boodaya. Ma u jeedaa? Eeg, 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 eeg. Maxaa tahay waxaasu? Maxaa tahay waxaas? Ii sheeg. Waxbaan samaynaya. Aa, adaa lagu jeedaa, adiga weeye. Qofka waxaa la leeyahay waa adiga, qofka saa lagu samaynaya waa adiga, qofka waxaa leeyahay waa adiga. Wax ma hadda tallaabo ma qaadi kara miya? Tallaabo dhan ma qaadi karo. Wax walba waa qofkaas miya? Wax walba, wax walba aan Foosiya ay samaysaba ma qofkaasa? Qofkaas hore colaad nagama dhexaynin, dembi hore nagama dhexaynin, laakiin adaana dhex dhigay, adaa dhexdeeda galay, dhexdeeda adaa galay, adaa colaada keenay, adaa colaada nagu wada abuuray. Adiga waxaasoo dhan u sameeyey, adaa waxaasoo dhan ugu ku wacan, adaa waxaan oo dhan keenay. Sawir haddaan galo, wax haddaan sameeyo, waad dhex taagan tahay. Waay u samaynaysaa wax isha? Waay waad garanaysaa qofkan ka hadlayo iyo qofkan la hadlayo waa adiga. Waa qofkii markii ugu horreysay lifekayga la degay ee igu sheegay inaan cunsur ahay, qabiilin afkay geliyey. Is you, waa adiga, waa adiga weeye oo hadda i daawanaya still. Kii hore wada haddana ku jirtaa. Maxay iga rabtaa? Maxaad fanka ii nacsiinaysaa? Maxaa qof aanan is aqoonin, waxba naga dhexaynin, walaaltimo naga dhexayso bal afka ii gelisay? Hadda waa sanad weeye, wallaahi oo bilah oo dallahay, sanadii ku dhadhowdahay. Hadda imika haddaan lifekayga dib u galo, aan lifekayga imika dib u eego, inta bilooda kasoo wareegtay aad aniga igu sheegaysaad lahayd lifekaa soo qaata, Foosiya waa cunsuriyad aad igu sheegaysay ee kuu geli weyday. Xiriir baa ii muujisay, walaaltinimaa ka fiican. Marka qofku haddii uu xidhiir ku muujiyo oo uu ku diido, miyaad daba dhiganaysaa? Markaa miyaad daba socone?
Maxaad ka faa'iidaysaa? Isheeg faa'iidada aad ka qaadaysaa maxay tahay? Faa'iidada aad ka helaysid ee aniga aad idaba gurtid, aniga idaba gurtid, idaba gurtid, idaba gurtid, maxay tahay? Aad mar walba aniga iyo qofka mar walba afka suka ay gelinaysid, maxaa faa'iidada ka qaadsa? Maxay tahay? Wallaahi baan kugu dhaartay, wallaahi baan kugu dhaartay, ubadkayga Allaha iga qaadan kugu dhaartay, oo wallaahi Ilaahay ayaan kugu dhaartay, haddaad idayn weydo oo aad idayn weydo oo fara iga qaadi weydo, wallaahi oo billahi oo tallahi, live aan kusoo dhigayaa, aan magacaaga ku sheegayaa, liveka aan kusoo dhigaya, magacaa ku sheegaya, aan qofkaa taa aan ku sheegaya, aan kusoo dhigaya. Haddaad iga dan weydo, aad iga dan weydo, waa niina wan yar way tahay, aad idaba socotaad iga dan weydo oo hafraadda iga dan weydo oo masabidka aad igu wadda iga dan weydo oo madaxayga reer faalmiyo saqo madaxayga aad u kala furtay ay ku kala tageen, aad iga dan weydo, wallahi waan kusoo dhigayaa, wallahi waan kusoo dhigayaa. Iga daa, iga daa, iga daa masabidka aad idaba wadda, iga daa dadka aad idaba wadda, iga daa dad aan waxba naga dhexaynin, walaaltinimo naga dhexayso, weji wanaagsan naga dhexeeyo, ayaad guudka iska kaaya saaraysaa. Guudka iska maqasaba. Labada qof hadday isugu baxday oo labada qof walaaltinimo ay ka dhexayso oo kaftan ka dhexeeyo oo wanaag ka dhexeeyo oo waxoodu ay isugu baxdo, maqasaba in labada qof wax xiriir ka dhexeeyo? Qasab maaha. Laba qof kastoo bili-aadmiya way isugu baxdaa, kaftankooda isugu baxa, walaaltinimooda isugu baxda, iyagan xiriir iyo wax kale aanay ka dhexayn. Laba qofna xiriirnimadooda ka dhexaysa. Laakiin maaha inaad igu soo jeedisa maaha oo aniga aad mar walba i wado, daba wado gabadhii, daba wado, daba wado, daba wado, daba wado, daba wado, aad tiraa eeg, eeg haddana, eeg haddana. Ma waalan tahay? Ma waxbaa kuu dhiman? Mise waa soo wadataa? Maybe because qof dhan oo niini wan yar la daba socdo, la daba dhigtay, tallaabada aan qaaday iyo sawir aan soo galaba waa kan haya. Maaragtaa maantana, maaragtaa maantana hadalkaasaa la yidhi, maantana sidan bay tiri, maanta sikanay soo gashay, maanta waxaana qabatay, oo anigii baad iga dhammaan weyday, anigiiba iga dhammaan weyday, anigiiba iga dhammaan weyday. Dadka hadda magacaaga hadda sheego, hadda magacaaga hadda ku dhawaaqo, dadka badankood maybe uma tagi lahayen, dhihi lahaayeen waay qofkan ma ka suurtowdo. Laakiin wallaahi oo bilo tale ka suurtooda oo wuu sameeye, wuu sameynaya. This time xilligaasaan ma dooni inaan live soo galo. Xalayto ay dhacday, waxaana dhacday xalayto markaa inanta xalfadda loo dhigayay kadib aan guriga yimi, problem baa dhacay, baa dhacay, problem ayaa dhacay. Markaan guriga imi buu dhacay problemka. Ayaa ka dambeeyay? You, I don't know. Waxaad iga doonaysa ma garanayo. Xumaatada ila raadinaysid iyo ceebta ila raadinaysid iyo ummadda aad igu soo jeedinaysid, labadiinaba caan baa tihin, labadiinaba caan baa tihin. Iyadana waa caan, adna caan baa tahay. Labadiinaba caan baa tihin, bulshada dad caan ku ah baa tihin. Laakiin hadda fara iga qaadi weydaan labadiinaba, haddaa ideen weydaan oo aad ammaan isiin weydaan, adigii iyadaba haddaa ammaan isiin weydaan, iyaduna dhaga hadalka joojin weydo, Snapchatka iska soo duuduubayso iyo hadalka ay tuurtuurayso, iyada qudheeda waan soo dhigayaa. Iyada qudheeda waan soo dhigayaa.
Because ma idin kala reebay, laakiin dabka yaa dhigay? Dabka yaa dhigay? Marka hore qofka dabka dhigay waa ayo? Waa adiga. Qofka marka hore bilaabay waa ayo? Is you. Qofka qofkan igu soo jeediyey waa ayo? Waa adiga. Ee marka hore qofkan itusay waa adiga. Iyadana kula waday, because waa dumar, because waa dumar. Naag waa maseeri kartaa, because dabkii kula waday. Laakiin maxaa ku heshay? Dabkii kula waday maxaa ku heshay? Waa luustay ninkeedii bay luustay. Adaana ka dambeeyey, adaana kala furay, adaana halkaa kala geeyey. Laba qof oo aan shaqo isku lahayn, shaqo iyo shaqada isku lahayn, meelna in yarna isku lahayn, aad dabka dhigtay adiga. Adigu dabka dhigtay, adigu waxaasoo dhan samaysay, oo adigu aa kala furtay, oo adigu halkaa kala geysay. Because wax walba oo dhaca adaa dhibaatada keenay. Laakiin waa still aniga ii daba wadaa? Waa still aniga ii daba socotaa? Waa still weli ii daba gure? Waa still weli ii daba socotaa aniga? Foosiya, maxaa u daba socotaa? Tallaabo kastoo aan qaado, wax kastoo aan sameeyo, ka turjumaya waa adiga ee qofkii itusaya. Hadalkaas bay tiri Foosiya, hadalkaas weeye. Aday kugu socotaa, aday kugu tuuraysaa, aday saan ku leedahay. Ilama hadasho, anigu lama hadlo, ma fahanti? Laakiin haddana waa adiga qofka wax walba wada, kala wada. Aniga meeshayda Facebookgayga block baa ka saaran yada. Wax aan soo dhigayo, wax aan wada ma arkayso. Laakiin qofka u geeya sawir aan leeya labooda dejiya dhankab, wax aan soo sameeya nakab, waa adiga waryaa. Is you, because ma la socon karto, isuguma jirno oo reer block baan saaray, waa iska blockay. Laakiin ballan baan ku qaaday adiga iyo iyadaba iyo weliba qofka u horeeya aan soo dhigaya waa adiga. Qofka u horeeya aan soo dhigaya, aan ummadan la qaybsanaya, waa adiga. Ma garatay? Aniga alxamdulilah, ilaah baa mahadda iska leh. In igu filan waan haysta, caanimo igu filan waan haysta, alxamdulilah. Ma fahantay? Hadal halka aan ka hadlaayo oo aan magac ku raagsanayo oo magac ku doonayana maaha. Qof aan masabado been ka samayn isleeyahay ha lagu daawado oo ha lagu arko toona maaha. Ma fahantay? Oo aniga igama aha. Ma fahantay? Laakiin qofka more more labada qofee more more la garanaya ee more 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 iga caansan waa labadiina. You understand? Waa labadiina weeya. Haddaan soo dhigo, qof kastaba odhanaya, "Oh my God." Qof kasta dhegaha qabsanaya waa idinka. Maxaa iga rabtaa? Maxaa iga rabtaa? Or iyada dagaal wuu naga dhexeeyaa, dagaal wuu naga dhexeeyaa. Adiga aa soo hadhay, ilaa adaa dabka dhigay, dhibaatada adaa keenay, problemkoo dhan adaa keenay, wax walba kasta adaa keenay, wax walba adaa keenay, adaa wax walba igu bilaabay, adaa qofkan igu soo jeediyey. Qofka marka hore aan marada ka dhigayaa, aan fadeexadaynayaa, halkan aan keenaya, hebel aan odhanaya, waa adiga. Waa haddaad idayn weyso, waa haddaad fara igala bixi weydo. Cadow aan leeyahay adiga hayn maanta ma jiro. Inba nin wan yar hadda, wallaahi bilaha talahay, Sanad bay ku dhowdhowdahay goorey. Halka cadowtinimo igala bilowdayna aad igaga bilowday cadownimada intaa leegna, waa farxaddayda, waa farxaddayda Ilaahay ii dhaliyey weeye. Anigu qurux ma lihi, qurux ma lihi, laakiin halkan ayaa Ilaahay ii geliyey qurux. Gudahayga insideka ayaan ka qurux badanahay, insidekan qurux beautiful ka ahay anigu. You understand? Insideka ayaan qurux beautiful ka ahay anigu. Dadku wejiga iyo qofku suu eegyahay iyo waa gudaha, quruxda waa gudaha baan ka ahay. Saa wax ku raadsanaysa anigu kuma raadsanayo. Saa wax ku doonayso anigu kuma doonayo. Saad waxa u wadid anigu kuma doonayo. Laakiin colaadda dhan ee halkaa martay, ee halkaa aaday, ee intaasoo dhan socotay, waan garanayaa. Khasab maaha inaan ku oggolaado, khasab maaha haddaad igaasha anuu kaa helo, xoog maaha. Haddaan ku wuri oy walaaltinima inaga dhexaynaysa oo halkana marka aad igu bilowdo colaad iyo been iyo fadeexad iyo qof dumara igu soo jeediso iyo maxay ku taray? Maxay ku taray? Maxaa kumay tarin? Laakiin anigu intaaba intaa waan samraayey, intaaba waan ku samraayey, intaa waxaan israa iska daa, iska daa, beriu isbedeli, beriu saa noqon okayban ee maba daynaysidba, maba degisidba, ee weli wixii waad wadaa, weli still waa wadaa, waa igu bilowday. Hebelow haa, lifeka caynkaas ahaa soo deji, haye gabadhaa waxaa ku sheegta haa inaad tahay cunsuriya tahay ayaad igaga bilowdo. Way kuu cuntami weyday, wahee kuu cuntami weyday, waa la maqli waaye. Qof kasta wuu ogyahay in aniga ummadoo dhan isku kama tahay. Haye, way kuu shaqayn weyday, haye, okay, tii labaadda ku dayday. Heblaaye hee, haa, gabadhan ninkaaga haa isku maran yihiin, haa heblaayo waxbaa ka dhexeeya, iyada doqon tahay ku maqashay, waatii ku baaba'day, gurida ku baaba'ay doqonnimadeeda. Haa heblaaye, haa sidan bay samaysay, haddana kanay samaysay. Maxaa ka heshay? Maxaa ka helisay sheeg? Maxaa ka helisay sheeg? Maxaa ka helisay sheeg? Hadda colaad baad dhaliso, colaad aan damaynin, aan damaynin baad hadda keentay. Waa soo kay soo jeedisay, because waa iska aamusay. Waxaan si waa walaalkaa, walaalkaayoo kaa weyn oo nin weyna, iska daa. Waan ku soo ogaaday waxaan o dhan inaad waddo qofkii adigu lifekayga u gudbisay, wuu ku kashafo, wuu ku sheegay ninkaas hebel hebel la yidhaahdo ayaa lifekan ii sheegay oo ii kaa tilmaamay, isagaa ii kaa soo gudbiyey, isagaa ii guri saa soo samee, gabadhan soo jaf igu yidhi. Ka sheekee. Dadkan waxa ma qaranayaan wallahi. Adu waxaa sadahay waa lagu qaranaya, lakin ma lagu qaranayo. Qof ku qaranaya ma jirto. Caada lagu qarxinaya marka dambe lagu sheeloonaya, haa waxaa waan sameeyey, iga raali ahaw walaal, raaliga ahaw, dambi baan kaa galay, waan kugu gafay, waa ku soo ogaaday qofka aad tahay, sida aad tahay. Hee, ninka caynka caynkaas halkaa jooga ayaa saa igu yiri, saa samee. Maxaa faa'iida markaas? Oore waan ku ogaaday in adiga tahay, oore waan ogaaday qofka u tilma adiga tahay, qofka oore wuu ku sheegay, oore qofka wuu ku fashiliyey. Maxaa faa'iida markaas? Faa'iidada kaa soo gashay maxay tahay? Waad i dhegeysanaysaye, faa'iidada kaa soo gashay maxay tahay?
Mise anu maxaa kaa galabsada anigu? Haddaa waxay weydiisay aan ku walaa waxaan ma jira, ma dhacayso. Maxay tahay? Qof baa soo garaacay. Faa'iidada maxaa ku tahay? Faa'iida kuma waa isku dir, laba qof oo isku dirtay, qof aad doonaysid inaad ummadda Ilaahay kusoo jeedisid oo aad ku dirtid oo aad been ka samaysid, wixii adig kugu soo noqday oo la yidhi qofkaasaa sameeyey oo adi dib kugu soo noqday, ceeb oo qofkii ku ogaaday, faa'iido kumaha, faa'iidana kuu noqon mayso. Wax faa'iida makuu noqono because waa ceebooday, ceeb baa qaaday.
Are you broke? Are you broke? You want no money?
Adu waxaa rabtay inaad qof kale aad maryaha ka siibtid, waa rabtay aa xaasa ku noqotid oo qof dhan qabiil dhan kusoo jeedisid, aad qabiil dhan ku dirtid oo halka colaad ka babuurtid. Marka aday kugu soo noqoto adiga hee, aday kugu soo guray noqotay. Fayse Amiir baan u jeedaa. Fayse Amiir macaanto, waa ku salaamay, kal iyo laab baan ku salaamay. Fayse Amiir, waa kuu kacay, waa kuu kacay. Fayse Amiir, aad baan ku salaamay macaanto. Maxaa faa'iiday? Maxaa ma faa'iiday? Ceeb baa faa'iiday, ceeb iyo fadeexad baa faa'iiday iyo qof ore qofkii waan ku ogaaday, waan ku ogaaday already qofkaa tahay, waan ku ogaaday ina hebel tahay, ina hebel nolosheeda ku ciyaar rabo inuu baabiyo aad tahay baan ogaaday. Still sii wada. Anyway, waxaada ku leeyahay kugu soo aan kugu celcelinayaa, maasha Allah. Markii hore waa igu jirtay, haddana waa igu jirtay. Walaalayaalow, maxaa iga sii fiidiyo? Qof dhan ma soo qaban karee. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qof dhan ma soo qaban karo. Waxaan ku leeyahay, marka hore waa igu jirtay, waa igu jirtay, haddana waa igu jirta, alxamdulilah. Waxaan ku leeyahay, horta anigu halkan aan soo galo, haddana waan ku leeyahay, waxba ma ii tarayso intaasoo qof i daawanayso. Aniga magac iyo caantona ma ii yeelayso. Oo reer intaas waan kuu sheegay, intaan ahay iga badan, iga badan, iga badan, iguna filan, ma fahanti? Marka waxaan ku leeyahay, intaana caawa habeenka habeenka ku xiga ama wiigga soo socda aan halkaa ku keenin oo aan magacaaga sheegin, haddaba ammaanka wax ka wanaagsan ma jiro. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Igu idaa, igu dadaa, intaa wax ka wanaagsan ma jirto. Waa intaanan kusoo dhigin, because Soomaalida waxay tirahdaa, qof shantaas kaa reebin kaama haro. Excuse me, excuse me, aan ma ka haro. Horta iyada shantaas way iga reebi doontaa. Iyada horta shantaas way iga reebi. Naagna haddaanan shantaa iskaga celinin ma ka hadho, ma harto. Gacantunba ama adiga ha lagu dilo ama iyada dil, kolley gacanta unba wax kaa reebta, wax kaa celi qofkaas kaa dee kaa reebta. Iyadana taas unbaa noo dhaxan doonta mar walba. Horena waan dhahay, haddana waan leeyahay, warkaana uge u gudbi, ma fahanti? Taasaan u kala reebaysaa. Adigana hadal iyo halkaasoo aan ku sheego hebel ninkaasoo caanka dadku yaqaano caana oo halka aan soo dhigo oo aan sheego ayuunba adna iga kaa reebi kartaa. Qoraawaan kula daa nin baa tahay mogta iyo afkayga iska kaa celiyo.
No more, yeah, that's fucking Coca or cola. Yeah.
Iyo afkaaga oo iskee ka celin bay kaa reebi karta, ma garat? Marka ina intaasaan usoo galay, waanaad maqlaysaa, waa soo dhagaa waaweynta, waa soo dhawan tahay. Please baan kuugu darayaa, aniga adiga ina kala badbaadi, ina kala badbaadi. Fayse Amiire, wallaahi walaalo, videoga dhexdaa ma ii shaqeynaya, maxaa sameeyaa? Kaliya laa. Fayse Amiir, aad baan ku salaamay qurxee. Videoguna maba ii shaqeynayo, qof baa soo qabo, maba ii shaqeynayaba atol, ma garanayo, ma xaggayga ma xaggiina, ma garan karo. Video dhanba ma furnaba, qofba maba soo qaban karaba. Marka anyway, horta marka hore dhan waan cadhoonayey, waan qaylinayey. Waxaan ahay dadka aan u adkeysan kara waxaas baa la yiri iyo waxaas ma adkeysan karo, wallahi anu ma adkeysan karo. Dadku waxay ku oranayaan, "Fawziya, qofka ha u jawaabin, Fawziya, qofka xaas dhihin." Laakiin anigu dabeecad baan leeyahay, laiga gardaran yahay, mar walba waa laiga gardaran yahay, mar walba waxbaa lay leeyahay, laakiin ma adkeysan karo. 100 caana noqo, 100 magac yeelo, still qofkii unbaa tahay, shaqsigii unbaa tahay, ma garat? Marka anigu dabeecaddaasaan leeyahay, ha yar haddaan maqlo qofkiina ogahay inuu isticmaalo, waan iskaga celinayaa, waan la hadlayaa. Taas baan dabeecaddeeda, ma adkeysan karo, waa inaan qofkii hadlo. Laakiin mika tan waa markii ugu horeysay aan qofkan aan soo galo, aan qofkan aan la hadlo, because hadda waa one year bay ku socotaa. Waa inaan lifekaygii dib u raaco xilligu ahaa, laakiin wallaahi sanad bay ku socotaa. Sanadkaaba way daba socdaa, sanadkaaba way daba guranayaa meel walba. Wax kastoo aan soo geliyo, excuse me, aan keenaba waa kan. Marka waa qof igu dhex nool, igu dhex jira bade, waaba igu dhex jiraaba. Haddaan igu dhex jirin, tallaabo walbo aan qaado, wax walbo aan sameeyo, wax walbo aan Facebookayga soo dhigo, waa ka ka hadlay, waa ka hadal ka dhiibay, waa ka wax yidhi, qofkaa u gudbiyey, qofkaas u sheegay. BK walaalo, aad baa umahadsan tahay, kulligiin aad baa umahadsan tihiin. Walaalahaygan ku faano mar walba waxaan leeyahay kaliya laab. Anu wallaahi ma ihi dadka hadalka dadka isku dira, dadka hadalka badan ee dadka dembi isku soo duwa, anigu ma ihi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana anaa mar walba la idulmaa, mar walba anaa dulmiga i raacaa, haddana Ilaahay iga dhiga tii samraysay, ma fahanteen? Dadkana weligeyna qof ismaanu qabsanin, weligay qof ismaanu qabsanin, weligay lama odhan Foosiya saas, weligay lama dhihin BK aan kusoo qabta, balfarta taagin adig kusoo qaban karo, weligay lama dhihin. Bahalkana waxa ku nacay maadeerayaalo, wuxuu kaa dhigay wax weyn, inkastoo oo fanaanad weyn gashanahay oo dhaxantii noo bilaabantay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahaygan ku faano keliya lab, mar walba kal iyo lab baa markasta idin leeyahay. Wallaahi may ma shaqaynayo videoga, maybe waa cilad, waa cilad baa malaynaya xagga Facebooka ka jirtaan malaynaya, because cidba ma soo qaban karo, qof aan qaban karaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay aad baa mahadsan tihiin intay daawanaysay, intay ammaanaysay, intay caynaysay, inta isku soo wada duub. Mar walba waxaan leeyahay walaalahaygan ku faano, kal iyo laab baan leeyahay walaalahayga. Hee, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan kaa qaaday, kal iyo laab baan kaaga qaaday. Marka mar waxaan leeyahay walaalahaygan ku faano, kal iyo laab baan leeyahay, waa idin jeclahay. Kee caynaya qudhisa still waa walaalkay, waa walaal Soomaaliyeed, waa walaalan ku faano mar walba leeyahay, jir oo joog. Waxaan leeyahay kay caynaya waxaan u sheegayaa ee cay soo qoraaya, ee cay tamaaya, ee wuxuu doonayo dhahaya, rag iyo dumar, inkastoo dumarku u badan yihiinba bisinka iyo saldhiga, dumarkaaba ugu cay badan. Waxaan ku leeyahay walaalo, waan ku cafiyey, cafis kii kasta erey caya oo maxaan ku raadayay, hadday tahay sawir aan soo dhigo, hadday tahay live, hadday tahay, hadday hees tahay, hadday wallaahi oo bilahi oo tallah, waxaan leeyahay waa ku cafiyey, Cafis baa mar kasta ka tahay. Saa doontid isu cay, laakiin aniga xaggayga ka waxaa ka tahay cafis xaggayga ka ah, aan ka cafiyey si walba ad i cayda, si walba waxda, because waxaa inagu badan cayda Soomaali haddaan nahay. Qofkii oo aynan garanaynin oo qofkii oo aanad garanayn wuxu uu yahay ayaa wax usoo qoray, qofkii comment caya, uu soo caynaya, uu soo jafaya. Caydina ma ogeyna dembi tahayno. Qofkan dembi xitaa wax yaro xitaa uu sameyn inaad adigu dembigaa ka qaadanaysid ma ogid, ma fahantay? Marka cayda kolley waa layla qabaa, keligay maaha, dadkoo dhan waa la wada caayaa. Adhono cayda waxay ka helaan ma garanayo. Markaan waxaan leeyahay qof kasta ilaaho mu yiraahdo, I don't know, wuxuu doonaha igu yidhaahdo, waa cafinaya. Xaggayga cafis baad ka tahay, weliba cafis weyn baa saa kugu fidiyey oo ka cafiyey. Cayda soo caynayso saa doonta ii soo cay, cafis waxay ka tahay. Waa inta caytamaysa ee cayda iisoo qoraysa waan ka hadlayaa. Marwalba cayda wadda xaggayga waa rabbi kabca, wallaahaya cafis baad xaggayga ka tahay. Xitaa haddaanan eegin, xitaa ku eegin oo aan hal mar xitaa ku arkay, xitaa haddaanan raadin oo eegin, mar walba caydeeda xaggayga cafis baa ka tahay. Qof kastoo i caaya, comment igu caaya, waan cafiyey. Walaalahayga kale ee wanaagga jecel, ee wanaagga raba, ee wanaagga ila raba, xitaa hadduu comment wanaag igu soo qoro, waa qof wanaag kula raba oo wanaag kula jecel oo naar kula doonaynin, kaa badbaadinaya. Isaga qadhus waxaan leeyahay walaalkaygan ku faano, keliya laab baan ku leeyahay, qudhaada kal iyo laab baan ku leeyahay. Walaalkaygan ku faano markasta waa tahay, keliya laab baan ku leeyahay. Waa inta wanaagga jecel oo dhan waxaan leeyahay keliya laab. Inta xumaatada jecel qudhooda waa walaalahaygoo naar lama rabo. Waxaan leeyahay kal iyo laab qudhooda. Cafisna waan u fidiyey mar walba oo aanan ogeyn iyo maraan ogahay iyo mar aanan ogeynba, hal erayo xaraf keliya cay isoo yidhaahda, waxaan leeyahay waa ku cafiyey, cafis ba xaggay ka tahay. Haddaa caawa dhinto iyo haddaan beri dhinto iyo haddaan negaskan dhinto iyo haddii mar walba dad badan baa jira aanan iskugu jirin oo isoo falogalay a jira, qudhooda cay baan arkaa. Laakiin mar walba waxaan leeyahay qof kastoo cay Foosiye soo caayay waan cafis ba xaggay ka yahay, because waxaa ogahay haddii qofka cafiyo, waxaa ogahay in xagga Ilaahay wanaag aan ka wanaagsanahay, ma fahante? Because qofkan wuu kusoo yiryiri, waa habaartay, Maxamed faa'iidin. Laakiin haddaa u duceeyo, ilaah qofkaa dembigiisa dhaaf, uu isoo caayay, rabbiyo ka dhaaf, waa wax wanaagsan. Qof kastoo cay iyo because Soomaaliya waa u badan yihiin inta xun, inta xun waa u badan tahay, inta xun waa u badan tahay. Commenti cay aanu ku garanay waa caddaay qofkaa tahay tolaan midna ku aqoonin, cay kuu daldalaya, cawl kuumiisaya, uu dabada kaala gelaya bahal caayo. Bismillah, aad moodid inuu jaamacad uga soo baxay buu dabada kaala gelaya. Marka waxaan leeyahay walaalkaa caytamaya, ragga dumar, weliba dumar baan arkaye. Waxaa la yaabaa weliba dumarka, waxa aniga badanaaba arkaaba waa dumar oo cay soo qoraya. Qaar baa arkaysa markay cay ay ku waayaan, waxay ku odhanayaan islaantan. Horta qof kastaba islaan iyo oday, haddii Ilaahay cimriga u dheereeyo oo Ilaahay cimriga uu kuu dheereeyo, waad helaysaa, waad noqonaysaa. Telefoonkayga baktiye oo waad gaari doontaa insha Allah. Haddii Ilaahay cimriga ku dheereeyo, islaan waad noqon doontaa. Weligaas weligaasa ahaan maysid, weligaa ma ahaanaysid. Marka anyway, kal iyo laab baan leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin intay cayday wada cafiye. Mar walba cafis baa iga tihiin oo aanan aqoonin. Kole qofa taqaana ma ku cayna, moogtahay. Marka mar walba waxaan leeyahay cafis iyo saamax ba xaggay ka tihiin. Walaalahaygan ku faanootiin, walaalahaygan jecele baa tihiin. Waa saas baan isku ognay insha Allah. Kal iyo laab baan leeyahay. Telefoonka iga sii baktiyeeya. Marka waxaan leeyahay I love you so so much kulligiin. Telefoonkan waa iga baktiyaa. Ninkiina aan caawa jafayana uu ku jiraa, isaga luuqan u gelaya, luuqaas u geli doona insha Allah. Waxaan leeyahay kal iyo laab baan leeyahay mar walba, kal iyo laab baan leeyahay. Walaalahayan ku faana mar kastaba. Sidaa iyo hee waa inoo iyo jannada, jannada isku soo ducayno in Ilaahay kulligan dembigeena dhaafo, wanaagga Ilaahayna wada faro insha Allah. Marka waxaan leeyahay bye bye.